Dhallinyarada ku ganacsata xaafadda Khayelitsha, gaar ahaan Kuyasa, ayaa deeq raashina gaarsiiyey ku dhowaad 100 qoys oo danyar ah. Dhanka kale, xaafadda Lower Philippi oo isxilqaantay ayaa gaarsiisay iyana deeq raashina ku dhowaad 200 oo qoys oo ay sheegeen inay yihiin dad danyar ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo arrintaasi nooga warbixiyey.
Maanta waxaan isugu imaanay, sida halkaan aad uga jeedaan, annagoo ah ganacsatada ku nool waddankan South Africa, khaasatan locationka la yidhaahda Khayelitsha, xaafad ka mida oo la yidhaahda Kuyaaso. Waxaan annagoo ganacsato Soomaali iyo Itoobiyaan isku jira ah, waxaan maantay soo aruurinay lacago aan ka soo qaadnay dadka asxaabta oo ganacsatada ku nool halkan. Waxaan ugu talagalnay dadka oo tabaalaysan oo halkan iska liito oo very poor ah inaan caawinno. Ilaa iyo 100 qoys ayaan ugu talagalnay. Waa barnaamij maalmahan soo socday oo Khaliijo dhan ka jiray oo South Africa oo dhan ka jiray. Marka annaga sectionkayna oo maanta lagu imaaday oo xaafadayna ah, marka waxaan ugu talagalnay inaan 100 qoys aan ku caawinno oon ku support garayno.
Waxaan marka koowaad u mahad celinaa telefishinka halkan wakhtigiisa qaaliga ah soo dhunshay ee halkan noogu yimid. Shaqadan quruxda badan ayuu haayo, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa safaaradda iyo xubnaha ka socda, si fiican ugu mahad celinaynaa 100%. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanka ka socda dowladda South Africa, isagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga guud ee Khayelitsha oo uu ka mid yahay Mukhtaar iyo Mr David, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ugu dambayntii guddiga xaafadda Kuyaasa.
ስሜ ቀሌጳ ደሳለኝ እባላለሁ። እዚህ ደቡብ አፍሪካ በካሊቻ ኩያሳ አካባቢ ከሚገኙ ኢትዮጵያውያንና ከሌሎች ከሶማሊያ ወንድሞች ጋር እዚህ አካባቢው ላይ በሰሞኑን በተከሰተው በኮሮና ቫይረስ ምክንያት አካባቢ ላይ በተከሰተው ችግር ምክንያት የኛ የተሰማንን ውስጣዊ
Thank you very much. We are here in Kuyasa kiosks. We have received a donation of 100 food parcels from the Ethiopians and Somalians. We are working very nicely with them, together with the community leaders and the community. We would like to appreciate what they have done during this time.
Thank you very much on behalf of the Ethiopians and the Somalians. We here at Kuyasa Clinic Assistance, and then we received the food parcel as my colleague. We thank you everybody here, and then we try to leave the message just to say they must stay safety at home.
We want to thank the Somalian and Ethiopian community that have donated these food parcels to the community. In fact, it's the most needed community in Cape Town, Khayelitsha community. But I think what this also indicates to us and display to us is that there's a community, a Somali community, that we often look down upon, and yet the contribution that they are making in South Africa is of extremely important nature. And I think this kind of food parcels that's been issued here from the Somali and Ethiopian community display only one thing.
Waxaan aad uga faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo barnaamijkan qiimaha leh oo ganacsatada Khayelitsha oo Soomaalida, haddii Ilaahay kuu ron yahay, iyo u badan walaalaha Etoobiyaankana ka mid yihiin, oo soo aruuriyey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, xoolo badan soo aruuriyey oo walaalahooda Afrikaanka oo masaakiinta oo baahan oo dhibaatadan COVID-19 markay dhacday, haddii Ilaahay kuu ron yahay, go'aansaday inay caawiyaan, ay wax ay hayaan wax ka siiyaan. Waa sadaqo, waana maaragtay u xiriir oo dadkan ay la degan yihiin ay xiriirkooda ku wanaajinayaan.
Halkani waa xaafadda Philippi Lower ee duleedka magaalada xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Maxamed. Waxaan qaybinay 200 houses ayaan raashin u qaybinay. Every one house 5 kg oyster, breeze, fish oil iyo sokor, sugar, imboj. Waxaan dadka iyaa baahan, taasaa nagu sababtay annaguna maadaama aan ku dhex noolno, aan ku dhex shaqaysanaynoon free ku dhex aan ku nahay inaan qaybino, taasaa nagu sababtay. Soomaalida waxaan ahaynay saddex qofood, Itoobiyaankana waxaan ku ahayn labo. Community keliyahaana shantayna.
Waxaan isugu nimiday inaan caawinno 200 oo qoys oo South African ah oo degan waddankan, maadaama aan la noolnahay waddanka bandow ka dhacay, dhibaato fara badan oo ay ka dhacday. Waxaan Isu garanay maadaama anugu aan ahaa ninka oo dadka Lower-ha degan dadka ugu dhalinta badan aan ahay. Mar Philippi Lower dadka degan anaa ugu horeey u weynay, dadka anaa isugu yeeray, 200 oo qoys ayaan caawinay.
Hello, all the South African people. We buy the stuff Lower Cross Road for 200 people. We give the food, we give the 10 kg. You see everything you can see there behind of me, and then we give those for donation for about for lockdown.
Waxaan mahad ballaaran u celihayaa anoo ku hadlayo ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan aadka u quruxda badan oo lagu caawihayo walaalahayna Afrikaanta ah ee nala degan ee baahan ee lockdownka oo saameeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada, odayaalka iska soo xilqaamay barnaamijkan soo diyaariyey oo hogaamiye u yahay Cabdicasiis oo dhinacayga rogiyo, walaalahayna Itoobiyaanka ah oo ay isla degan yihiin.
Ndibulela kakhulu into esiyenzelwe apha ewadini. Ndingu-ward councillor walapha. La madoda asuka ngaphesheya, amaSomaliya and nee-partners zabo, bayincedile kakhulu igruphu yokuhlala kwalapha elambileyo, so ndiyababulela kakhulu ngomsebenzi abawenzele ukuhlala.
200oo qoys ayaan badar siinaynaa marka oo calaa qoyskiba uu ka kooban yahay lix qofood uu ka kooban yahay qoyskiiba. Haddii qof haana calaa hows haddii la yidhahna uu soo gaarayso 250 rand oo ay soo gaarayso, 250 rand ay soo gaarayso. Marka waa u mahad celinayaa aadka walaalaha iyo sida aan noora galab gasheen dhammaantiina iyo ayakaba sida ay noora galab galeen.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.